Soomaalidu waxay dhahdaa, "God ha qodin, ha dheereen. Haddaa qodinna ha dheereen, inaad ku dhacaysan lama ogide." Waa maamaha classic ah waaye. Waa ninka hadda ku dhacday Amoore, godka asaa ku dhacay uu istaag u qoday. Taas waa idiin sheegi doonaa. Dacwaha lagu soo oogay iyo waxaas wax ka jira male. Waddankan 30 sanaa joognaa. Dacwo markii oo dacwo caadi ah, shacab ah, waxa waaye booliska marka hore waa qabanaa, 6 bil 5 bil ay qaadanaa, meeshan safaa lagu jiraa. Kadib qofka warqadaa loo diraa, kadib uu imaanaa, waa la wareysa, waa san iyo sanad iyo bar waay. Markaas kadib booliska xeraalyaha sarkaalka go'aan uu gaaraa. Sir badan waa soo wadaa ninkan style. Kadib maxkamadda loo gudbinaa. Marka dacwadan uu sheegayo waa dacwo sanadka hore soo bilaabatay waay. Balaad u fiirso, hadda asaa loo wacay, kadib hadda 6 bilood kale, kadib sanadka dambe waay marka oo maxkamadda la geenaayo, mana la xiraaye. Waxa waaye waa kiis, waxa waaye alaabtan waxaa la khiyaano qaran la dhahaa. Taas waa idiin sheegi doonaa. Wax xarig iyo wax dambi saas u weyna ma jiro. Taas waa idiin sheegi doonaa. Marka waxa waaye horta ninkan fulay waaye, aad aad u fulay u yahay ninkan. Walaalayaal, gabadhan waxa waaye waa ku danaystay, lacag badan uu ku qaatay, lacag badan uu ku cunay. Lacagta saddex meelood laba meel asaa qaadanaya. Wallahi bil ana badi sheegin, teleefoonaas uu gadi jiray arkayseen, waa lacagta gamingka iyo dheelaysa iyo gacmi dadka laga qaaday waaye. Ninkan waxa waaye horta ninkan baaris kale inaan ku sameeyo waaye, sababtoo waxa waaye aan weligay ku mashquulin xataa nin dhalinyaro waaye, Abgaal waa iska dhaafaan isdhahay. Laakiin waxaan ogaaday ninkan inuu gabdhaha Abgaal ka daba shaqeeyo. Ninkan waxaan ogaaday Abgaalka inuusan difaacin. Adduunka wuxuu u jecel yahay gabadh Abgaal TikTok lagu bursado, gabadh Abgaal la difaaco. Hadduu arka nin oo qabiil kale ah oo gabadh Abgaal difaacayo, wallahi bilaa tala baan ku habeenka ma seexanay. Inaan bay ii sheegin ninkan inaan baaris dheer ku sameeyo waa sababtoo gabdhaha Abgaalku neceb yahay iyo sababtoo tulkiis Hawiyaha u neceb yahay. Ninkan weligiis Daarood daba dhilif u ahaa. Sir badan waa soo wadaa iyo dacwada. Ninkan Daarood, ninkan Amore weligiis Daarood daba dhilif waa. Shiino Culay TikTok ma jirin, Facebooka Shiino Culay oo boorsada u waday, macnaha CK ninkan uu kasoo horjeeday Shiino Culay gabadha Manaal iyo asaa wadwadaya, asaa uu tagaayay. Shiino Culay shaqaan ku jiraa, ord gabadha soo wad. Ninkan wallahi intuu baxo oo gabadha oo raw station ugu tago, markay ka imaado Austria oo raw station ka soo qaadaya ninkan, wallahi guri Shiino uu keenaya. Ninkan weligiis daba dhilif Daarood u ah, ilaa haddana saasoo daba dhilif Daarood u yahay. Habeen walba wasaabyadii iyo waxa fuustooyinka soo karkariyo oo Hawiyaha gabdhaha Abgaalka lagu soo riixo, ninkan lambar one uu ka yahay. Ninka la hadlaa Shariif, Shariif weligiis ka shakinayna ninkan. Sababta waxaan u sameynaya ninkan backgroundkiisa inaan soo baaro waay. Ninkan Daarood ah wax u galay wuxuu ama Daarood ninkan sababta wax kale maba dhici kartaba. Gabadh Abgaal, meeqa gabdha Abgaala fuusta lagu soo riix mataqaana, oo aniga rag badan aan ka riixin? Wallahi bilaa Daar Calis waa kamid ah, anaa kamid ah, dad badanaa kamid ah oo gabdho badan oo Abgaala fuustooyin oo halis lagu soo riix aan ka riixin. Ninkaan ma seexanayo, wallahi bilaa tallahi. WhatsApp uu tagaa, wuxuu leeyahay, "Daar Calisow, fuustada Daar Calisow waa jabi, Shariifa fuustada jabi," ooyin oo calaa calaa. Wallahi bilaa badan sheegay. Wallahi ninkan weligiis dhaqankaas waa lahaa, laakiin markuu TikTok soo galo soo iska dhigaayo. Waxaan ku dhahay gabdhaha Abgaalka iyo rag Abgaalka ma fahamsan. Abgaalow, ninkan waa lagu jiilo waay. Ninkan waa ninka idinka daba shaqeeya waay. Ninkan waa Maska Maxamed Muuse waay. Maska Maxamed Muuse in loo bixiyo Amoor maaha, Maska Maxamed. Ninkan wallahi bilaatala Cabdulaayar ma gaarayo. Cabdulaayar iyo Dhega Weyne sir badan waa soo wadaa iyo dacwada Cabdulaayar iyo Dhega Weyne. Wallahi bilaatala ninkan waa ka fiican yihiin, waa ka xaniyan badan yihiin, waana ka ragnin badan yihiin. Haweennimadana ayagaa difaac. Waa iska caytamaan, iska dhaaf. Cabdullahi waa iska caytamaan, laakiin Cabdullahi meeshu kaa maray, Cabdullahi yaraan sheegaa meeshu kaa maray kaa maray. Roberta Calison sidoo kale, Dhega Weyne sidoo kale, dhalinyarada kale Abgaalku waa fiican yihiin wallahi bilahi, kuwa meel ka qaataan ka hadlaynaa. Laakiin ninkan Abgaal, gabar walba caana Abgaal hadda waa kuu sheeg, is ilaali. Ninkan wax kasto aad ku dhahdo oo kusoo waco, Daaroodka caanka dhan waa ogyihiin. Wallahi bilahi tallahi kulli wuu u sheegaa. Ninkan waa halis, waa ninkan Maska Maxamed Muuse Allah. Ninkan Maska Maxamed Muuse Allah. Ninkan waa dhaqankan baaris kalan ku samayn doona hadii la yidhahdo. Horta gabadhi noocaas waaye. Gabadhan asaa u furay, waxa waa lacag badan oo ka samaynayay. Dacwadana waxa waaye 2025-ka waaye. Waan idin sheego, Yurub waxa waaye dacwo hadda hore ka imaanaysa maaha. Labada dhinac ay booliska baarayaan, kadib oo qofka loo soo dira, haddana waraysi kale sanadka soo socda waaye marka maxkamadda la geynayo ninkan, haddii la geynayo waaye. Wax weyna maahane, waxaa laleeyahay khiyaano qaranaa samaysay laleeyahay. Hadduu shaqaynin asaga uu lacag eer u qaadanaya, lacagtaas waa cuntaa laleeyahay, dhinacaaga ka soo celi. Intaas la dhahaa bis, amar wax kale lama dhahay, intaas la waa bis. Style soo hartay walaalahay. Gabadhan waa ogtiin oo waxa waaye gabdhaha caan, gabdhaha oo Soomaalida kale gabdha ka xuno, ayada ka qaab daro badan oo mataqaanaa, waxaan ku dhahay balwada laho, waxaan ku dhahay waxay rabaan sameeyaana TikTok buuxo oo caane. Ayada balwad malahan istaahil, balwadeeda hadal waaye iyo cunto waaye bis, wax kale ma jirto. Way iska hadashaa bis. Istaahil waxaan iska dhaaf in loogu celceliyo waaye bis, way dhaafaysaa gabadha. Cilad kale malahan Abgaalow. Marka waxa waaye gabadhan waxay Abgaalka uga kacaan wax kale maaha. Daaroodkaas waxay rabaan gabar Daarooda ama gabar qabiil kale ah inay social media qabsato. Macnaha gabadha Abgaalnimada lagu neceb yahay. Shariif wax xaqiiqa ugu imaanaysa, xaqiiqa ugu imaanaysa. Gabadhan gabar fiican waaye, faraha laga qaado. Walaalayaal, ninkan waxa waaye wuxuu u furay.
PayPal u furay, magaciisa ugu furay, ayadana ceer ay qaadanaysa. Marka socialka weydiiyeen sanadkii hore, waxaa la haddan dacwada idin finance se ku dhacay. Socialka way arkeen, waxay dhaheen moogtaa la adiga inaa ceer qaadato, lacagtan ceerta canshuur dadka laga qaado waa lahay, bangiga kama keenno. Marka haddaa $100, €100 hadday kusoo gasho, lacagta ceerta waa lagaa jiraa lahay. Waxaan lacag intaa ka keentay, lacag badan, dhowr iyo toban kun ay ahayd lacagta. Waxay dhahdeen ninkaana ii furay game aan dheela, waxay dhan ay sheegtay. Marka sheegitaankaas ay sheegto ninkaa ka xanaaqsan yahay, maana ayada ma dacweyn, socialkaa dacweeyey Amoore, macnaha maadaama magaciisa uu furay. Marka boolisku waxay u waceen, waxaa la dacwadaas noocaas noocaas style lagaa rabaa. Boolisku tagaa, ninkan waa la wareysanaa. Wareysiga markuu dhammaado, boolisku waa fiirinaa. Haddii la arko arrintaa inay tahay arrin khayaano qaran, waxaa maxkamadda loo gudbina. Waana sanad soo socda, 2027-da, adi bisha saddexaad, bisha afraad ay imaan doontaa. Markaas waay, ma dhow hawsha, ma dhow. Waxaan process waa waqti qaadanaysaa. Sanadka horena waay. Waxaan wax hadda oo Amoore la dacweynayo maaha, beentiis waa. Style ma dacweyne, socialka oo kaamka ka tirsaneedaa dacweeyey ninkan. Taas waa fahanteen, maadaama magaciisa uu ku furnaa. Isku soo gabagabay, kiis weynna ma ahan. Hadduu asaga uu shaqaynaynin markaas lacag ceer uu qaadanaya oo guri ijaarka laga bixinayo, lacagta waa laga rabaa. Isagan dhinaci uu ka qaato waa laga rabaa, oo lacagta intay ahayd kole waa ogyihin dowladda, waa ogyihin booliskana waa arkayaan, waa laga rabaa asaga. Hadduu laakiin uu shaqaynayo oo guriga ijaarkiis ka bixinayo, uu shaqaynayo, waxba lagama raba. Waxaa leeyahay dembi waa leeyahay. Qof kale oo lacag ceer qaato, lacag kale qaadanayo, magaciisa ma uu furi kartaa leeyahay. Mar dambe ha sameyn, digniina la siinaa. Macnaha labada jeer ba asaga waxa waaye, hadduu lacag ceer uu qaadanaya, lacag soo celiya leeyahay. Hadduu ceer qaadanaya, digniina la siinaa bis. Taas waa fahanteen. Wax la xiraayay, wax lacag badan lagu dhufanayna ma jirto, dacwo weynna maahan. Taas waa fahanteen. Waxaan hadlooyay nin 30 sano Yurub jooga, inaan shariifka idin hadlooyay, taasa ka shakanin insha Allah. Marka gabadhan, walaalayaal, ininka horta saasay isugu imaadeen, dacwadan saasay u dhacday. Style lama dacweynin, socialkaa dacweeyey. Oo marka Style la wareystay, lacagtaas wax sheeshay, meesha lacagta kasoo baxday, wax dhan Bibleka ninkaa magaciisa la arkay, saas ninkaan dacwada loogu soo oogay. Taasna waa fahanteen. Isku soo duub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.